الحمد لله. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Riyaadu Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf raximahu llahu tacaala. Waxaan maraynay casharkayna caawa baabu ta'kiidi wujuubi zakaati wa bayaani fadliha wamaa yatacallaqu biha. Zakada waajibkeeda inuu adiga in la caddeeyo iyo fadligeed in la caddeeyo iyo waxyaalaha la xidhiidha. Qaala tacaala: wa aqiimu asalaata wa aatu zakaa. Salaada ooga, zakadana guta. Suurat Lbaqara, aayadda 43aad. Salaada in la oogo, la toosiyo, la guto iyo zakadoo la dhiibo. Wa qaala tacaala: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tu zakaa wadalika diinu lqayima. Wa suuratu lbayina lam yakun. Wamaa umiruu, lama farin dadkii ahlu kitaab iyo keyrkiisaba, ilaa liyacbudu Allaha, al inay caabudaanay waxaydaan ma ogi, wax ka lama farin. Mukhlisiina xaaliin kuwa u saafi garaynaya lahu lilaahi alle adina cibaadada keligiis caabuday, waxba kale ayn ku daraynin. Xunafaa'a xaalihin kuwa diinta qalloocan ka soo weecanayo, diinta quman u soo weecanayo. Wayuqiimu, inay ogaan unbaa la faray, asalaata, salaad inay ogaanay toosiyaan. Wayu'tuu, inay gutaan asalaat azakaata, zakadi. Wayu'tu zakaata, zakadi ay gutaan, ogaan macnaha ay toosiyaan waay. Ay tukadaan keli maaha, ay toosiyaan waajibkii iyo faradkii iyo sunnadii iyo waxaas ay isku hagaajiyaan. Wadalika, kaas oo intaas la is amray, diinulqayimati, toosnaanti diinteedu waaye. Diinulqayimati, toosnaanti diinteedu waaye. Tafsiir kale, diinulmillati alqayima, diinta toosan jidkeedu waa. Waqaala tacaala: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha. Khud, qaad, yaa nabiy Allah, min amwaalihim, xoolahooda ka qaad, sadaqatan, sadaqo ka qaado, zaka ah, taasoo tudahiruhum, aad ku nadiifinayso, wa tusakiihim, aad ku koryeelayso, biha, bisababiha, daraaddeeda. Oo tadhiirka Alla ayaa dahira, dunuubta dhaafa, laakiin sababtaada ood oga qaadayso zakadu, qaaditaankaas ayaa sababa wa. Midda kale, Al ayaa kor yeela, wa tusakiihim biha, Al ayaa kor yeela. Maca daalika qaaditaankaaga ayaa u sabab e wa. Taskiyo waa ziyaado, tadhiirna waa nadiifin. Idan dunuubtooda ayaa lagu nadiifiyaa, darajadoodana waa lagu kor yeelaa wa. Wa can Ibni Cumara radia Allahu canhuma, Cabdillahi bn Cumar waxaa laga wariyey, radia Allahu canhuma, Ilahay labadaba ha ka raadi ahaada, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, qaala, wuxuu yidhi: buniya alislaamu, islaamnimadii waa la dhisay, calaa khamsin, shan ayaa lagu dhisay. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah ayaa lagu dhisay. Shahaadatin, qiritaan ayaa lagu dhisay, an laa ilaaha, anlaa macbuda bixaqin, axad gar lagu caabudo inuusan jirin, ila Allaahu, Alla ma ogiye, wa anna Muxamadan, oo Muxamedna, cabduhu, Alla addoonkiisanuu yahay, wa rasuulu, rasuulkiisanuu yahay ayaa lagu dhisay. Koowe midan hal kelmid waay, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, hal kelmid waay. Wa iqaami salaati, salaadii in la oogo ayaa lagu dhisay. Wa iitaa'i zakaat, iyo zakadii in la dhiibo. Wa xajilbayt, Kacbada in loo xajiyo. Wa soomi Ramadaana, Ramadaan in la soomo ayaa lagu dhisay. Muttafaqun calayh, xadiidkan waa laisku waafaqay. Guri dhisan oo shan tiir leh waay. Hal tiir hadduu ka jabo gurigaas Waa dumayaa, haddii kalaba si daran u iilinayaa. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa binaa'ul islaamka oo macruufka kutubta badi ay qorto, manbiciis waa meeshan, meeshaana laga qaatay. Wacan Dalxata bni Cubaydillah radia Allahu canhu qaala, Dalxata bni Cubaydillah waxaa laga wariyey, saxaabiga jaliilka ahaa, Ilahay ka raadi ahaade, qaala inuu yidhi: Jaa'a waxaa yimid rajulun ayaa yimid ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulkiisa, Ilaahay rasuulkiisa u yimid, asoo wax su'aalanaya, kaasoo min ahli Najdin, reer Najdi ahalkeeda, oo reer Yamaneed. Najdiga laba ah, Najdulxijaaz iyo Najdulyaman waay. Thaa'iru ra'si, madaxiisa uu firirsan yahay, madaxa taagtaaguna shanlaysnayn waa oo reer baadiya. Nasmac aan maqlayno dawiya sawti, soodkiisa hawhawdiis aan maqlayno, soodka shanqartiisun baan maqla, laakiin wuxuu sheegay aad ma loo fahmayo. Dawiya sawtihi walaa nafqahu, aanan garanaynin, ma yaquulu, wuxuu dhahay aanan garanaynin hadalkiisi, hawhawdiisaa la maqla, laakiin aad ma loo kala fahma. Meel dheer uu ka soo qayliyey. Xataa danaa, ilaa uu soo dhowaaday ayuu u yimid min rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle ilaa uu u soo dhowaaday u yimid. Fa idaa isla waqtiga huwa ninka yas'alu, wuxuu su'aalayaa can alislaami, islaamnimada xaggeedu ka su'aalaya. Faqaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle wuxuu yidhi, ninka wuxuu leeyahay: Rasuul Allo, islaamnimada wax iiga sheeg. Khamsu salawaatin fi lyowmi wallayla, khamsu salawaatin, shan salaadood, filyowmi, yoonkii, walaylati, habeenkii fiigii ahaatay, mafruudatun, waa kuwa la waajibiyey. Mubtada waa khabarkaa ka maqan. Haddii kalaba alislaamu khamsu salawaatin fi lyowmi waleyla. Ida islaamnimado dhan shantan ma ahee, waxaa fiican in laga dhigo khabarka maxduuf. Khamsu salawaatin fi lyowmi waleyla ayaa mafruudaatun la waajibiyey. Qaala wuxuu yidhi ninkii: Hal calaya kayruhunna? Intaas waxaan ahayn miyaa la iga rabaa? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: Laa, maya, intaas keyrkooda maya, waajib kuma saarna, kuguma saarna, ilaa an tatadawaca, ilaa an tadawaca, inaad tadawucda maogiyey, inaad sunnaysata maahee. Haddii salaad la dhaho shantaasun baa lagaa rabaa. Meeshaas waxaa ka baxaya waajibyo oo gadaalahan dambe dad kale ay iftoodeen ijtihaadkood, oo ah janaasada inay waajib tahay iyo inay waajib tahay salaadaha iidaha inay waajib yihiin. Janaaza waajib ilaah waajibkeeda waajibulkifaaya waay. Wujuubka la sheego wujuubulfardi way kan, wujuubulfardi way kan, ama janaazadu wujuubulkifaa'i way ka asaga ah. Ayib, wasiyaamu shahri Ramadaana, Ramadaan soonkiisa, Ramadaan bishiis, bishaas oo la soomo, mafruudun, asaga waa la waajibiyey. Qaala wuxuu yidhi haddana ninkii: Hal calaya kayruhu? Ramadaankaas waxaan ahayn miyaa ligu leeyahay? Waxaan Ramadaan ahayn aan soomaya miyaa jira? Markaasuu rasuulku yidhi: Laa, maya, ilaa an tadawaca, ina tadawucdood sunnaysata maahee, sunna ahaan ma ogi, farad waa uun Ramadaanka. Qaala wuxuu raawgi: Wadakara lahu rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, ninkaas rasuulka Alle wuxuu u sheegay azakaata, zaku u sheegay. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: Hal calaya kayruhaa? Zakadaas waxaan ahayn mayaa la igu leeyahay? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: Laa, maya, ilaa an tadawaca, inaad tadawucdo ma ogiye, sadaqa inaad baxsato ma ogiye. Xoolo bixinta faradka ah waa un zako, laakiin xoolo bixin sunnaa jirto haddaad yeeli karto waa kaa. Fa adbara rajula, ninkii waa dibjeediy oo iska baxay, wahuwa asagoo yaquulu dhahayo: Wallaahi aan ku dhaartay, laa aziidu, kama badinaayo, calaa haada, kan la ii sheegay kama badinaayo, walaa anqusu minhu, mana ka yaraynayo. Hadda faradkii oo dhanba inta in lagu soo koobay maah, wax badanaa ka maqan. Intii islaamka ahoo islaamnimada looga rabay qofka wax badanaa ka maqan, laakiin ujeedka wuxuu yahay salaad ahaan, zaka ahaan, intaas kama badinaayo, sunna ma ogiye. Ta ninkan walaa anqusu minha, xataa sunnada wuu diidan yahay ninkan.
Laakiin faradku ogol yahay. Faqaala rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi: aflaxa, waa liibaanay ninkan, in sadaqa, hadduu run sheegay waa liibaanay. Markii la leeyahay intaas kama badana, markuu leeyahay wuxuu u jeedaa cadadkii loo sheegay oo xagga zakada iyo xagga salaada iyo xagga soonka. Ma ogiye intaan waxaan ahayn oon cibaadaysanayo ma jirto, ma aha cibaado kala furan. Wacan Ibni Cumar radia Allahu canhu, wacan Ibni Cumar, waxaa lagu yiri Cabdullahi ibni Cumar radia Allahu tacaala canhu, Ilaah ka raadi ahaaday, ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam, Nabi Muxamed, bacatha, waa uu diray, Mucaadan, Mucaad binu Jabal uu diray, ila Yaman, Yaman uu diray. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka: udcuuhum, dadkaas u yeer, ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, ilaah waaxida moogiye ilaahka inuusan jirin inay qiran ugu yeer. Wa annii anagana rasuulullah, rasuul Alla inaan ahay igu yeer. Wa annii rasuulullah taa ugu yeer, u sheeg. Fa in hum, ayaga hadday adacuu lidaalika, warkaas yeelaanay ogolaadaan, fa aclimhum, ogaysi u sheeg, ana Allaha tacaala, alle, iftarada, inuu ku waajibay dushooda, calayhim, dushooda, khamsa salawaatin, salaad oo shana in al uu ku waajibay u sheeg, fii kulli yowmin wa laylatin, habeen iyo maalin kastaaba 24 saac shan in laga rabo, shan salaadood. Fa inhum, ayaga hadday adaacuu yeelaan, lidaalika, taa hadday ogolaadaan, fa aclimhu, u sheeg, ana Allaha alle iftarada calayhim, inuu ku waajibiye u sheeg, sadaqatan, sadaqo inuu ku waajibiyey, waa zake e, taasoo tu'khadu, laga qaadayo, min akhniyaa'ihim, maalqabeennadooda laga qaadayo, wa turaddu, lagu laabayo, calaa fuqaraa'ihim, kuwooda faqiirka lagu laabayo, la siinaayo, taa u sheeg. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa la isku waafaqay. Zakadan hadda lamiirkan calaa man aghniyaa'ihim, reer Yaman, wa yuraddu calaa fuqaraa'ihim, reer Yaman, lafdigan kaas waa fasir. Mida kalena min aghniyaa'ihim, aghniyaai lmuslimiina laga qaadayaa, wa turaddu calaa fuqaraa'ihim, fuqaraa'i lmuslimiin ayaa lagu laabayaa. Tan waa fasir kale, labadaba waa sax. Waa meesha zakada in la raro dadkii lahaa beledkii laga dhiibay beled kale, beledkii laga dhiibay beledka in loo qaadi karo meesha sheegayso. Markii saan loo fasiro xadiidka waay oo la dhaho fuqaraa aghniyaa'ihim aghniyaa muslimiina iyo fuqaraa'ihim fuqaraa muslimiina la dhaho. Ama haddii Yamale lagu laabo beledkii laga qaaday, masaakiintii joogtaa iskale waa. Laakiin waxaa loo badan yahay in caam laga dhigo oo fuqaraa muslimiina aghniyaa muslimiina la dhaho. Wacan Ibni Cumar radia Allahu canhuma, Cabdullahi ibn Cumar waxaa laga sheegay, waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka al wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lii amray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhad, waa jihaad, xataa yashhaduu, ilaa ay qiraan, an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin axad, gar lagu caabuda inuuna jirin, ila Allahu, alla ma ogiye, wa anna Muxamadan, Nabi Muxamedna, rasuulullah, ilaahay rasuulkiisa inuu yahay, ilaa ay qira inaan la dagaalamo oo aan la jihaada lii amray. Oo wayuqiimu salaata, salaad ay toosiyaan, wayuutu zakaata, zakada ay dhiibaan. Fa idaa facaluu, hadday falaan, daalika, warkaa hadday sameeyaan, casamuu minii, casamuu, waa ilaaliyeen, minii, xaggay waa iga ilaaliyeen, dimaa'ahum, dhiigagooda waa iga ilaaliyeen, dhiigooda ma daadana, ma dilayo, wa amwaalahum, xoolahoodan waa iga ilaaliyeenoo xoolahooda ma qanimaysanayo, ilaa bixaqi lislaami, islaamka xaqiisa ma ogiye. Islaamka xaqiisa xagga dhiiga, qisaasi iyo xuduudi wa, xagga maalkana zakadii iyo wixii lama dheh waayo. Wa xisaabuhum, la xisaabtankooduna, cala Allah, alla dushiisa waay, alla la xisaabtamaaya. Hadday ii muujiyaan wanaag ay ii muujiyaan, ay xumaan qariyaan, alla la xisaabtamaayo waay. Wacan Abi Hurayra, meeshan waxaa laga qaadanayaa qofka hadduu salaada diido oo zakada diido, laa ilaha illa Allahuna uu diido, in la dili karo, maalkiisana La qanimaysanaya, laga qaadana. Laakiin intaa hadduu sameeyo qofka laguma degdegaayo. Intaa hadduu sameeyo, intaasuu sameeyey, ficil kufri kaloo la yimid, waa la hubsanaa, xujada lagu oogaa, sida Qur-aanku inkira iyo wax saas amal hadduu sameeyo, waa loo caddaynayaa. Markuu diido kadib, xujada ay ku ooganto kadib, ayaa lagula dhaqmayaa dhaqankii gaalada lagula dhaqmi jiray. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, Abi Hurayra wuxuu yidhi: lamaa tuwfiya Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka markii la oobsaday, oo wa kaana Abubakrin, Abubakar uu ahaaday khaliifatan lirasuulilah, rasuulka alle khaliifkiisa uu noqday. Haddii kale kaanad waa taamiyo. Wa kaana rasuulu, wa kaana Abubakrin, Abubakarna la helay oo booskii rasuulka laga helay, oo wa kafara man kafara, wixii gaaloowey ay gaalooween, oo min Carabaya, Maka iyo Madiina iyo Daa'if mooga inba kale diinta way ka baxeen, sida ay siiradu sheegto. Marka waxaa soo waajahay Abibakar dagaalkii ahaa xuruburidda. Abubakar Sidiiq 5 sano hayey, shantii sano wuxuu ka badin waayey islaaxu daatilbayn, muslimiinta benkood inuu hagaajiyo. Laakiin markii la gaaro waqtiga Cumar, futuuxaad badan ayaa xasilay. Markii wixii ay gaalooween, wixii gaaloowla ay gaalooween, faqaala Cumar, Cumar bnu Khadaabna uu yidhi radia Allahu tacaala canhu, faqaala Cumar wuxuu yidhi, ha jawaab meesha ka dhig. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, Abubakar Sidiiq marka booska uu soo istaagay, dadkana qaar ay gaalooween, qaar ay baaqi ahaadeen. Faqaala Cumar wuxuu yidhi radia Allahu tacaala canhu: kayfa, sideeba, tuqaatilu? Abubakar wuxuu caddeeyey inuu la dagaalamaayo dadka zakada diiday. Abubakar markuu yidhi sidaas, Cumara hadlay. Cumar wuxuu yidhi: kayfa tuqaatilu, saad ula dagaalamaysa, annaasu, dadka saad ula dagaalamaysa, waqad qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, asagoo rasuulka alan uu yidhi: umirtu, waxaa li amray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalama li amray, xataa yaquuluu, ilaa ay dhahaan, laa ilaaha ila Allah, ilaa ay dhahaan. Intii ka dhahay laa ilaaha ila Allah ay ka dhahayaan in la dagaalama li amray. Faqad qaaluu, way dhaheen, haa, kelimadii way ku hadleen. Faqad casama, faqad qaaluu haa, maya, xataa yaquul laa ilaaha ila Allah. Faman qaala hadhe, qofkii ku hadla hadalkaas, ku hadla laa ilaaha ila Allah dhaho, faqad casama, xaqiiqa way iga ilaaliyey, minii, xaggayga, maalow, maalkiis waa iga ilaaliyey, wa nafsahu, naftiis waa iga ilaaliyey, oo ma dilayo, ilaa bixaqihi, alla xaqiis ma ogiye. Ilaa bixaqihi, xaqa intee loo laabayaa? Alla xaqiis ma ogiye. Waxaad u laabi kartaa bixaqi xaqi lislaam, islaamkii xaqiis ma ogiye, oo ah nafti qisaas, maalkana zako iyo wixii lamid ah. Wa xisaabuhum, xisaabtankoodana alallah, alla dushiisu ahaaday. Xisaabtankoodaas haddii xuma ii qariyaan, wanaga ii muujiyaan, baadinkooda allaa la xisaabtamaaya. Faqaala Abubakr, Abubakar wuxuu yidhi, Cumaru, saas hadaad leedahay, wallaahi aan ku dhaartay, la uqaatilanna, waan la dagaalamayaa, la dagaalamayaa, man, qofkii, faraqa, kala geeya, bayna asalaati wazakaati, salaadii zaka dhexdooda qofkii kala geeyo waan la dagaalamayaa. Maxaa yeelay, fa ina azakaata, zakada, xaqulmaali, maalkii xaqiisa waaye, maalkii xaqiisa way zakadu, waa in uu dhiibaa. Wallaahi aan ku dhaartaye, wallaahi aan ku dhaartaye, low manacuunii, hadday iga reebtaan, ciqaalan, dabar ay iga reebtaan. Ciqaal waxaa la yidhaahaa xoolaha xarag yaro lagu dabro oo gaaban ayaa la yidhaahaa. Kaasoo kaan way ahaan jire yu'aduunahu, kuwa u guta, ilaa Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka kuwa u guta ay ahaayeen. Hadday ii diidaan xarigga yariiska ay diidaan, laqaataltum, xaqiiq waan la dagaalamayaa, calaa mancihi, ciqaalkaas reebitaankiisaan kula dagaalamayaa. Xarigga yariiska hadday ii diidaan rasuulkan ay siin jireen, waan la dagaalamaya. Faqaala Cumar, macnaha zekadaas waaya. Faqaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi, xarigaas intaa la eg, macnaha wuxuu oga soo qaadanayaa waxaraha yararka iyo zakooyinkoodii hadday diideen. Faqaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi: fa wallahi aan ku dhaartay, maa huwa, sha'niga ma ahaanin, ilaa an ra'aytu Llaaha, alle inaan ogaaday unbay ahayd, unbay noqotay sheekadii. Fa wallahi aan ku dhaartay, maa huwa, sha'niga ma ahaanin, ilaa an ra'aytu Llaha, alle inaan ogaaday, qad sharaxa, alle inuu waasiciyey, Sadra Abi Bakrin, Abubakar xabadkiisa Alle inuu waasiciyo ku sharxay, lilqitaali, dagaal u waasicay unbaan ogaaday. Abubakar markuu saas yidhi, waxaan ogaaday Alle inuu Abubakar xabadkiisa u waasiciyey oo ku sharxay dagaal. Ra'aytu macnaa cilmi wa midaan aan arkay ma aha. Fa caraftu, waxaan gartay markaas, annahu alxaqa, annahu dagaalka alxaqu inuu yahay aan gartay. Waa tii aad u dagaalamay Abubakar Sidiiq, uu soo xareeyey dadkii zakada diiday. Maclu shaahidka muxuu yahay? Qofka zakada diido waa in lala dagaalamaa. Wa can Abi Ayuub, waxaa laga wariyey Abi Ayuub Alansaari radia Allahu tacala canhu. Magaciisa wuxuu ahaa Khaalid bin Zayd Alansaari. Khaalid bin Zayd Alansaari waa ninkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimid gurigiis ku soo dhoweey buu ahaa, ilaa Rasuulku guri dhistay, uu masaajid dhistay, uu hagaajiyey, kadib uu ka baxay. Ninka waxaa laga wariyey ana rajulan, nin ayaa qaala yidhi linabiyi sala Allahu calayhi wasalam, Rasuulku uu ku dhahay: "Akhbirnii, Rasuul Allow, ii sheeg, bicamalin, camal ii sheeg, yudkhiluni ljannata, janna igeliya, camal janna igeli ii sheeg." Qaala wuxuu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu Rasuulka ninkii la hadlayaa: "Tacbudullah, Ilaahad caabudaysa, walaa tushriku bihi shay." Hadda qofna camalkiis janna ma geeye, haddana camalkii janna lagu galay u sheegaya see waay, macnaa janna u sabab noqonaya ma ogiye, camalka bidhaan ahaantiis jannadaad ma geeyo. Waxaa ka horeeya Alle inuu aqbalo qofku u sababo inuu janno galo. No saas u jeedaa, kutubo badan ay sheegtay sidaas sharaxda. Qaala wuxuu yidhi: "Tacbudullah, Allaad caabudaysaniyahow, walaa tushriku bihi al waxba, walaa tushriku bihi shay-an, Alla waxba kuma daraysid, keligiisaad caabudaysaa. Wa tuqiimu salaata, salaadaad toosinaysaa, wa tu'ti zakaata, zakadaad dhiibaysaa, wa tasilu raxima, qaraabada xiriirinaysaa." Muttafaqun caleyh, xadiidka waa la isku waafaqay. Intaasaad samaynaysaa. Intaan qofka hadduusan wax ka maqan maba jiraanba, liannahu tacbud Allaha walaa tushriku bihi shay, waxaa soo hoosgelaya al amarkiisaad qaadanaysaa, nahyigiisaad qaadanaysa, bes waa. Marka wax ka maqan maba jiraanba. Qofka amarka ee nahyiga qaatay waxba ka maqna, liannahu amarka wax kastoo waajiba amar waay, wax kastoo xaarana nahyi waay, waxba ka maqnaba. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa la isku waafaqay. Laakiin qofka hadduu laa ilaaha ila Allahu intuu dhahaayo amarkii iyo nahyigiiba uusan qaadanin, laa ilaha ila Allah muuna dhadhaminin. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, ana acraabiya, mid reer baadiya, ata nabiya sala Allahu calayhi wasalam, Rasuulka Al uu yimid. Faqaala wuxu uhi: "Yaa Rasuula Allah, dullanii, itus, calaa camalin, camal itus, idaa camiltuhu, haddaan camal falo, dakhaltu ljannata, janna aan gelaayo." Qaala Rasuulku wuxuu yidhi: "Tacbudu Allaha, Allaad caabudaysa, walaa tushriku bihi shay-an, Alle waxba lama wadaajinaysid, wa tuqiimu salaata, salaadaad toosinaysa, wa tu'ti zakaata, zakadaad dhiibaysa, zakad almafruudata la waajibiyey, wa tasuumu Ramadaana, Ramadaanaad soomaysa." Qaala ninkii wuxuu yidhi: "Waaladii nafsii biyadihi, waladii macbuudkan ku dhaartay, nafsii naftayda biyadi ay gacantiis ku jirtaan ku dhaartay, laa aziidu, kama badinaayo, calaa haadaa, falkan kama badinaayo, intaas kama badinaayo." Micnaha islaamnimada dhexdeed afcaal kale kuma daraayo ma aha, intaad ii sheegtay waxba kuma kordhinaayo waay, oo ah salaada, zakada, soonka, intaas waajibkoodan qaatay waay maogiye, isla acmaasha kaloo dhanba waa diiday ma aha waay. Walaa aziidu calaa haada. Falama wallaa, ninka markuu jeestay, qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalama, Rasuulka Al wuxuu yidhi: "Man sarrahu, qofkii uu ka farxinaayo, an yandura, inuu dayo, ilaa rajulin, nin inuu dayo, oo min ahli jannati ka mid ah, daymadaas qofkii inay farax gelinayso raba, falyandur ilaa haada, ninka ha dayo." Ninkii raba ahlujanno qof ah inuu dayo, haddana ku farx uu raba, ninkan ha dayo. Meesha waxaa laga qaadanayaa waajibkao dhan qofka hadduu guto, sono ma saarna ilaa ilaa lama leh, laakiin waa ziyaado un hadduu ku daro, waase ahlujanna haddana.
Wa can Jariir bni Cabdillah radia Allahu canhu qaala, Jariir bin Cabdillah waxaa laga weri, waayahay, qaala bayactu nabiya sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Allan la ballan galay, calaa iqaami salaati, salaada ogitaankeeda, wa itaa'i zakaati, zakada dhiibitaankeedan kula ballamay, iwa nusix, nasiixeen, likulli muslimin, muslim kasta in loo nasiixeeyo oo loo khayr miiro. Nasiixadu waa khayr miirid, hadalka midkiis wanaagsan, dhaqanka midkiis wanaagsan, waxaasoo dhanba muslimka lala aado, wax kastoo xun laga wareejiyo, taasaan kula ballamay. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa laisku waafaqay. Maxaa ku jiro? Waa itaay zakaa, waa umulbaab, waa baabka aan joogin, xukunkiisa waa zakada la dhiibo. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, Abi Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: maa min saaxibi dahabin, dahab saaxibkiis ma jiro, walaa fidatin, fida saaxibkeedana ma jiro, oo laa yu'addi, aan ka gudanaynin, ka dhiibayn, minhaa amwaashaas xaqaha, xuquuqdeeda aan ka dhiibaynin ma jiro, ilaa hadduu jiraba idaa kaana yowmulqiyaamati, qiyaama yoonkeed markii la gaaro. Kaan waa taamiyo, khabar ma leh. Idaa kaana yowmulqiyaamati, qiyaama yoonkeeda haddii la gaaro, sufixat, waa loo goglaa, waa loo fidiyaa, waa loo ballaariyaa, loo fidiyaa dahabkii. Lahu asaga safaa'ixu, waxyaala balballaarna loo fidfidi, oo min naarin, naara, min naarin waa tanwiin. Hal shaqal aan qaba bisa, soo tan laba shaqal ma qabtiin? Hal shaqal ma qabtiin?
Min naarin miya?
Ha, min naarin.
Min naarin aa qabnaa.
Laba shaqal ma aho?
Aniga min naarin aa
Sax waay, laba shaqal waay. Macnaha waxaa loo sufixat, waa loo ballaarayaa, lahu asaga safaa'ix, waxyaala balbalaaran ayaa loo balballaari, oo min naarina, dahabkii intii laisgarab dhigaye loo ballaarinaa. See la yeela? Waa yahay, fa uxmiya, waa la kululaynaya, calayhaa safaa'ixtii ayaa la kulaynaya, wixii fidsanaa la kululaynaya, fii naari jahannama, jahannama naarteeda lagu kulaynaya. Fa yukwaa, waa lagu gubaya, bihaa wixii fidfidsanaa, waa jabhu jambuhu, dhinaciisa lagu gubayaa dhinaciisa, wa jabiinu, goonkiisa lagu gubayaa, wa dahruhu, dhabarkiisa lagu gubayaa. Waayahay, waxaad fidsan oo la kulleeyey oo sidii ee tumaal ber guduudsada oo kalaa ayaa looga dhejinayaa dhabarka, dhinacyada, wejiga. Jabiinku waa wejiga, jambigana waa dhinacaba, dahriga waa dhabarka, meelba looma dhaafayo, waa lagu kulkula, lagu dhedhejinayaa. Falamaa baradad, markii kulamaa baradad, kulamaa baradad, mar kastay qabowda, ucidad lahu, ucidad, waa lagu celiya, lahu asaga waa loogu laabaa mar kale, dabkaa la gelina haddan mar kale. Ucidad, waa la laabaa, lahu asaga aad daraadiisaan dabka loo geliyaa, fii yowmin, yowm fiigiisa ayaa lagu kululeeyaa oo lagu gubaa. Yukwaa ku tacaliji fiida fii yowmin, yowm fiigiisa lagu gubaa, kaan ahaaday miqdaaru, qadarkiisa, 50,000 sana, 50,000 sano ahaaday, 50,000 sano yoon qadarkiisa ayaa saas loogu gubaa. Xataa yuqdaa, ilaa la kala xukmiyo, bayna alcibaadi, addoominka dhexdooda la kala xukmiyo, oo fa yuraa, la tuso, qof kasta sabiiluhu, jidkiis la tuso, ima ila aljanna wa ima ila annaar, ima ila aljanna wa ima ila annaar, ima janno ima naar, ilaa loo kala baxo. Meesha la taagnaanaya asagana kuleelkaasu ku dhex jiraya, hadhow naara usoo baxayso mas janna usoo baxayso nasiibkiis. Qiila, waxaa lihi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, fal ibilu, geelina? Qaala, wuxuu yidhi: walaa saaxibi ibilin, geel saaxibkiisana ma jiro, laa yu'addi, aan gudanaynin, minhaa, ibishi xaggeeda, xaqaha, xuquuqda aan gudanaynin ma jiro, asaa ugu darama bukliga. Wa min xaqiha, waxaa ka mid a, xalbuhaa, lisitaankeeda ka mid a, yooma wirdihaa, ororkeed yoonkiis la liso, maalintay tagto helada ay tagto warta ay tagto, waa la maalaa, dadka meelaha biyaha u yimaadaa la siiyaa, lagu sadaqeeyaa. Mar qofkan saas yeelan ma jiro, ilaa hadduu jiro, idaa kaana, hadduu ahad, yowma alqiyaamati, Qiyaamyoonkii hadduu ahaado la gaaro, budixa lahu, waa loo fidiyaa. Budixa lahu, budixa lahaa dheh, budixa laha waa loo fidiyaa isaga, budixa waa loo fidiyaa lahaa amwaashi, budixa waa la fidiya, naftiisa la fidinayaa, asagaa la fidina, dhulka la dhabacaadsina, markaasaa jir weyna loo yeelaya oo xoolo ay mari karaan. Budixa waa loo fidiyaa asaga naftiis, lahaa xoolihii mawaashidii ee loo fidiyaa, biqaacin meel bannaan ee lagu fidiyaa, qarqarin oo waasaca, awfara maa kaanad xaaladay ku sugneed mid u kaamilsan ayadoo ah. Awfar waa kaamil, awfara xaaladay ku sugneed xaalad ugu kaamilsan ayadoo ku sugan, kaamil ahoo neefn aan ka maqneen. Laa yafqid kama waaynayo minha ida xaggeeda fasiilan waxar, haddii kaleba nidhig mise weel, hal neef kama waayo oo yar. Fasiil waxaa la yidhaahaa wee cunuga yar ayaa la yidhaahaa. Laa yafqid asoon ka waynaynin minhaa mawaashidi fasiilan cunug yar uusan ka waynaynin, fasiilka waaxidan hala. Tada'uhu way ku istaagaysaa mawaashidi, biakhfaafihaa qoobabkeeday kula istaagaysaa, wa tacadu way qaniinaysaa, biafwaahiha afafkeeday ku qaniinaysa. Geeli waa qaniinaya, arigii, loodii, kulli wax qaniina wax ku istaaga ay noqonayaan kulligood. Kulamaa mar kasta mara oo maro caleyh dushiis awlaahaa midkeeda koowaad uu soo maro, radda calayhi ukhraaha, radda dinka rudda dhe, rudda waa lagu laaba, caleyhi dushiis ukhraaha midii ugu dambaysay ee lagu soo laabaa. Xoole markay gudbaan ay rafaadiyaan, haddana waa lagu soo naqayaa. Fii yowmi yowm fiigiis ayaa saas loogu fidinaya. Kaana ahaaday miqdaaru qadarkiis 50,000 sanatin, 50,000 oo sano ahaaday qadarkiis ee saas loogu ciqaabayaa, xataa yuqdaa ilaa la xukmayo bayna alcibaadi addoomanka dhexdood ilaa la kala xukmayo saasuu ahaanaya. Oo fa yuraa la tuso addoon kasta sabiiluhu jidkiis la tuso, imaa ila aljannati, imaa inuu jannada yahay, wa imaa ila naari, mas inuu naar yahay jidkiisa. Ilaa waktigaas ayaa saas loogu rafaadinaya. Hadhow dambana inay naar u soo baxda laga yaabo oo loo sii kordhiyaba. Haddii kaleba dunuub kale uusan lahaynoo xuduuddii dembiga uu galo u ahaa zakatiidnimo ahaa uu janno galan waa laga yaabaa, laakiin intaasa ugu filma asaga ciqaab. Qiila waxaa la yaa rasuula Allah, falbaqaru waalghanamu, loodii iyo arigina? Tii hore geelay ahayd. Qaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: walaa saaxiibi baqarin, lo saaxiibkeedana ma jiro, walaa khanamin, ari saaxiibkiisana ma jiro, oo laa yu'addii aan gudinaynin minha mawaashiidii xaqaha xuquuqdeed aan gudinaynin ma jiro, ilaa hadduu jiraba idaa kaana yowmu alqiyaamati, qiyaama yoonkeed markii la gaaro. Budixa waa la fidiya asaga, lahaa amwaashaasaa loo fidiya, mawaashida loo fidiya, biqaacin meel bannaan ah, biqaacin baad xarfu jar wayaa, iskuma xidhan waxaan, qarqarin waasaca. Budixa asaga ayaa la fidiyaa waay, lahaa mawaashidii ayaa loo fidiya oo ahaa ariga iyo looda, biqaacin bannaan qarqari oo waasaca, laa yafqidu kama waayayo minhaa mawaashidii shay hal shayna kama waayayo, laysa aydoyna ahayn mawaashidii fiiha dhexdeeda aqsaa aqsaa'a mid garooman aan ahayn. Garooman aqsaa waxaa la yidhahaa, aqsaa mid garooman aan ahayn. Aqsaa waxaa la yidhahaa neefka geesihiisu ay gadaal u laaban yihiin, aan waxba hirdin karin, kaasaa la yidhaahaa. Idan taasoo kale xataa male, tii xataa neefkeeda gaaskeeda uu gadaal jiray hora loo soo aadinaya. Walaa jalcaa, walaa jalxaa'u mid gees la'aanan ma jirto. Jalxaa gees la'aana ma jirto, kulli geesay leeyihiin. Walaa cadbaa'u mid geese jabana ma jirto, gees jaban male, mid gees jaban male, mid gees la'aana male, mid garoomana geeskeed gadaal u laaban male. Tadnaxuhu way hardinaysaa, biquruunihaa geeseeday ku hardinaysaa, wa tada'uhu way ku istaagaysaa, Biadlaafihaa, qoobabkeeday ku istaagaysaa, qoobabkeeday kula istaagaysaa isaga. Kullama mar kasta mara uu maro calay dushiis uulaaha mideeda hore oy soo maraan, mideeda hore, qaybtii hore. Kullama mar kasta mara uu maro calay dushiis uulaaha mawaashidii qaybteeda hore uu soo maro, rudda caley, waxaa lagu laaba ukhraaha, tii ugu dambaysay. Tii ugu dambaysay markay sii gudubto waa lagu soo laabayaa. Fii yowmi yowm fiigiis ayaa saas la yeelayaa, yaa loo lagu laabayaa, ay hirdinaysaa. Kaana ahaaday miqdaaruhu qadarkiisa 50,000 sanatin, 50,000 sano ahaaday. Xataa yuqdaa, ilaa la kala xukmiyo ayay saas ahaanaysaa sheekadu. Bayna alcibaadi, addoomanka dhexdooda, ilaa la kala xukmiyo saasay ahaanaysa sheekadu. Saasa loo marinaa, loogu soo laabaa, loo hirdinaa waka fa yuraa la tuso addoon kasta, fa yuraa la tuso qof kasta sabiiluhu, jidkiisa la tuso, imaa ila aljannati, jannada xaggeed inuu ahaaday, wa imaa ila naar, naar xaggeed inuu ahaaday ilaa la tuso. Saasuu ahaanayaa. Macnaa dembigu galay zake la'aan leh hadday ahayd waaba laga gooyeyba, waa looga gooyey. Ka weyn hadduu galayna, haddii kale intaas xataa haddayna ku filnaan waay, Allah xukumay, xukun anaka ma hayne. Intaa haddii looga goyn kari waayo, naarta loo soo gudbina, naarta loo sii gudbina. Laakiin camalka koowaado laga xisaababa waa kaasba. Oo fa yuraa la tuso qof kastaa sabiiluhu jidkiisa, imaa ila jannati la tuso. Macnaa intaas besaa loogu xisaabinaya ma aha sheekadu. Acmaashiisa ugu weyn oo xisaabta dhexdeedaba oo awal la marinayaba tan waa. Hadh wixii haro Allay u taallaa, imaa in naar looga gooyo, imaa inuu Alla u saamaxo, Allay u taallaa. Waayo imaa ila aljanna wa imaa ila annaar. Qiila waxaa li yaa rasuula Allah, falkhaylu fardahana? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: alkhaylu fardaha halaatatun, waa saddex. Hiya fardaha lirajulin nin wisrun, dembay ku tahay. Wahiya fardaha lirajulin nin sitrun, asturay u tahay. Wahiya fardaha lirajulin nin ajrun, ajray u tahay. Faama alatii midi farastii hiya ayadaba lahu qofka leh wisrun ay culays ku tahay, farajulun waa nin rabadahaa xiray farasta riyaa'an istutus u xiray, wa fakran faanfaan u xiray, iyo waniiwaan colaytan calaa ahli lislaami, islaamka halkiisa kula colaytamayo, muslimiinta inuu ku laayo rabaaba. Fa hiya farasta lahu qofkaas wasrun dembay u tahay, dembay u tahay. Wa ama alatii mid hiya iyadaba lahu asaga sitrun culays, sitr usturka astur ay u tahay oo ay ugu tahay mid oo lagu daboolayo ay u tahay, fa rajulun waa nin rabadahaa farsaa xiray fii sabiilillah, Alle jidkiis ku xiray, liajlilah u xiray. Uma markaa kadib lam yansa aan halmaamin xaqallah, Alla xaqiis aan halmaamin, oo Alla xaqiis aan halmaamin, oo haddii jihaad looga baahda iyo haddii muslimiinta ay u baahdaan aan halmaamin. Xaqaas calaa dahriha dhabarkeeda ahaaday, walaa riqaabiha qoorteeda ahaaday. Kan riqaabta ahna nafteed inuu biilo wa. Fahiya farasta lahu qofkaas sitrun asturay u tahay. Wa ama alatii farasti hiya iyadaba lahu qofka ajrun ajar ay u tahay, fa rajulun waa nin rabada xiray haa farasti xiray fii sabiilillaah, Alla jidkiis ku xiray, Alla jidkiisa ku xabisay, liajlillah u diyaargareeyey inuu jihaad ku aado, liahli lislaam, islaamka ahalkiis u xayiray, u xiray fii marjin bannaan doogle ku xiray, ow rawdatin beer doogle ku xiray. Falamaa famaa akalat waxay cunto, famaa akalat min dalika almarji aw rawdati min shayin ilaa kutiba lahu. Famaa akalat ma cunto fii dalika almarji bannaankaas cooska lafigiis kama cunto, walaa rawdati aw rawdati misbaarti kama cunto, min shayin ilaa haddii cuntaba kutiba Waa loo qora lahu, qofkaas ayaa ajar looga dhigaa. Cadada maa akalad, intay cuntay tiradeeda ayaa ajar looga dhigaa. Xasanaatun ayaa loo qoraa. Kutiba, naibulfaacilka xasanaatun waa kutiba, waa loo qora lahu asaga cadada maa akalad, intay cuntay tiradeed ayaa loo qoraa, xasanaatuna looga qoraa. Waa kutiba lahu, asaga waa loo qora haddana cadada arwaathiha, degadeeda cadadkeeda. Degada waa saalada xaarka ay xaartay isxarootay waa, iyo wa abwaalihaa, kaadadeeda cadadkooda ayaa loo qora, xasanaatuna loogu qoraa. Walaa taqdacu, ma goyso dayaalaha dhirirkeeda, ma goyso dhiridhiska xarig uu ka dhirir ku dhiririyo oo ku xiray ma goyso. Oo fasanad, ma boodo, sharafan, booditaan oo sharafayn mas laba boodod ma cararto asoon ogeynay booday carartay. Ilaa taa hadday yeeshaan kataba Allaahu, Alla waa qoraya lahu asaga cadada araathiha, cadada athaariha, cadada aathaariha, raadidkeeda qadarkooda ayaa loo qoraa, iyo wa arwaathiha, degadeeda qadarkooda ayaa loo qoraa, xasanaatin xaaliyin kuwa ajra. Waxa uusan ka warqabinay aaday, booday, goosatay, duurkay iska aaday, raadkeed dhan ajara looga qorayaa. Walaa mara, ma maro, biha ayda lama maro, saaxibuhaa, farastaas saaxiibkeeda lama maro, calaa naharin, webi lama maro, oo fa sharibad, ay ka cabto, minhu, isaga xaggiisa. Walaa yuriid, asuusan rabin, an yasqiya, inuu waraab isuusan rabin, kama cabto, ilaa hadday cabto kataba Allahu, Alla u qorayaa, lahu, qofkaasu u qorayaa, lahu, qofkaasu u qoraya, cadada maa sharibad, waxay cabtay qadarkooda ayaa loo qoraya, xasanaatin, ayagoo ah wanaag. Qiila, waxaa lidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, falxumuru, dameerihina? Inti kale waa la sheegay, dameerihii aawe? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: wamaa unzila, lama dejinin, calaya, dushayda, filxumuri, dameerihii fiigood, shayun, shay laguma soo dejinin. Wax dameer ka sheekay anaga ma hayo, ilaa haadihi aayatu, aayaddan ma oge, alfaadatu kaamilka aljaamicatu kulmisa, oo maxay tahay? Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Faman, qofkii, yacmal, camal fala, mithqaala daratin, quraanji guduud qadarkeed camal fala, khayran oo khayra, yara, waa arkayaa. Waman yacmal, qofka camal fala, mithqaala daratin, quraanji guduud qadarkeed camal fala oo sharan shara, yara, waa arkaya. Idan dameerka haddii dad aad ugu xisaab fasho, aad ugu soo rarto, aad ugu xamaasho, ajraad ka helaysaa. Haddii dad aad ku dhibaataysana, dembi aad ka helaysaa. Suuratu Zulzilad. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa laisku waafaqay. Wa haada lafdu Muslimin, lafdigan Muslima iskale. Maclushaahidka muxuu yahay? Intaan aan soo sheegnay oo dhan xuquuqdoodii in la guto, geelii, loodii, arigii zakad laga dhiibo, ama fardaha inaan loo xiranin in muslimiinta lagu dhibaatay, aan loo xiranin, loo xirto in muslimiinta wax lagu qabto, hadhowna degeed iyo saaladii iyo wixii ay dhigaan ajar looga qoraya. Hadda fardihii booskood waxaa galay dayaarada galay, dabaabada galay, waxaa galay gujisi adduun oo waxaa isbedelay jawga dhan waa isbedelay. Maca daalika fariskii ilaa qiyaami saaca waxtarkiis waa baaqi. Haddii booskii faraska ay qalab kale u galayna, qalabka asagana saasoo kale uu leeyahay, ajrigaasoo kale ayaa loogu talagalay uu leeyahay muslimiinta in loo diyaariyo in wax loogu qabto. Ajrigiisa waxaa laga helayaa wixii hoosha lagu qabto oo diyaargarayna. Mogtaha alaabta qalabkan cusub waxaa lagu galaa tababaraa lagu galaa, tababarkaas lagu galaayo oo liajlillaah loo diyaargaraynaayo ayaa ajar looga helaa. Ma ogey saalidii iyo kaadidii wixii male, asaga run kaas male. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.